Xafladda urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi ayaa maanta si rasmi ah uga qarsoontay Hotel Guuleed magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi kasoo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, horena uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Maxaa horta kalifay inuu Cabdirasaaq Ataash iyo ragga isaga la midka ahi in ay ka fekeraan, iyagoo gabdho iyo wiilal mutacalimiinihii ay garab taagan yihiin, in aynu maanta ururkan samayno? Muxuuse u taagan yahay ururka Waaberi? Kow, waxaa nagu kalifay ururka Waaberi xadanto iyo dareen waddaniyadeed oo sannadihii ugu dambeeyey maanka dad badan oo reer Somaliland xoqayey, kaasoo ah Somaliland ka qurux badan sida maanta ay tahay oo iyaduna wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay ururka Waaberi ka guuridda qabyaaladda iyo kala qoqobka, waxaana sabab u ah, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaa bays u noqday iyo dhaqan inay wax walba ku saleeyaan qabyaalad. Qabyaaladduna, sidii Suldaan Tumacadda sheegay, waxay ku dhammaataa burbur, oo dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Taas ayaanu hiilu nahay oo ururka Waaberi uu hiilu yahay inuu Somaliland ka saaro. Ururka Waaberi oo aan weli xisbi noqon, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu ma ihi guddoomiyihii rasmiga ahaa ee ururka waa. Dhallinyarada iyo dumarkaan jeclahay maanta gabdhaha halkan fadhiya sharafta leh inay dhegahooda ii furaan. Waxaa ururkani uu ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhallinyarada iyo gabdhaha mutacalimiinta ah.
Markii ugu horre adigu waxaan u malanayaa, waxa aan u arkaa tartankan ururada ee Somaliland xilligan xilli ay ka qayb gelayaan beelweynta ku degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo ay ka qayb gelayaan tartankii doorashooyinka ee Somaliland. Waxa weeyaan waxay u tahay yidadiilo iyo wanaag bay u tahay Somaliland. Somaliland la wada leeyahay. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif, Cali Khaliif Galaydh wuxuu odhan jiray, waa ereygaa Somaliland la wada leeyahay, war Somaliland ma wada yeelanaa ninkii odhan jiray buu ahaa. Ilaahay naxariis jannadaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay unbaa ictiraaf heli karta. Runta haddii la isu sheegayo, Somaliland la wada leeyahay ayuunbaa ictiraaf heli karta, ee Somaliland la kala leeyahay ictiraaf ma heli karto. Somaliland waxaa jirta, Somaliland waxaa lagu aqoonsan karaa ama ay waddan ku noqon kartaa marka ay siyaasaddeedu furfuran tahay, marka ay cid walba ay ka qayb geli karto. Waxa ay Somaliland la ictiraafi karaa marka institutionskeedu ama habkeeda dowladnimo uu dhisan yahay, ee shuruucdeedu adag tahay, ee cadaalada jirto, oo maxkamadu ay shaqaynayaan, siyaasaddu ay furfuran tahay, ay shaqaynayso, dhaqaalaha dalku la kobciyo oo uu dhismo. Markaasaa ictiraaf dalka la siiyaa oo la yidhahdaa dalkaasi ictiraaf buu u qalmaa institutions. Iminka wax badan baynu soo qabsanay intii aynu jirnay, laakiin wax badan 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 baa inaga dhiman. Inaan runta isu sheegnana waa wanaagsanna. Somalilandna siyaasaddeeda in dhiig cusub lagu shubo oo dad cusub ay yimaadaan oo waxay ka beddelaan, sida Cabdirasaaq Atoosh oo iminka ururkan hogaamiye u ah aynu arkayno, dadka noocaas oo kale ah, Cabdirasaaq oo kaleeto, ee wax bartay, ee ganacsi galay, ee waayo aragnimo leh, ee wax bedeli karaya, bulshada wax ku soo kordhin karaya, dadkaasoo kale ayaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan siyaasadda, inay ka qayb galaan oo wax ka beddelaan wixii hore.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in tartanku furmay iyadoo waddooyinkeenni Ceergaabo ilaa Burcana ay isku xidhan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya asxaabtan saddexda xisbi qaran ee maanta talada haya waxaa aas-aasay oo midhaheega aasaasay madaxweyneheennii hore Mujaahid Axmed Maxamed Siiraayo, Ilaahay caafimaadka sareecan ha siiyo, isaga ayaana ku suntan saddexdii xisbiga hore. Ururada maanta la furayo ee ay ugu horreeyaan ururka Waaberi iyo kuwii hore la furayba, midhahooga waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ku tusaysaa ooy tusaale cad u tahay in xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu hormood u yahay inay korto dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshaha qaranka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaadna aan ku faraxsanahay intii inaga dhinnay Somaliland inay maanta inagu soo biireen. Cadaash Cabdirisaaq wuxuu ururka Waaberi ku dhawaaqay, waa ururkii midayn lahaa Somaliland. Anigoo dan dhinaca isku qaada galbeedka maqaamka Somaliland looga taliya, anu mar walba waan ku jiraa oo anu waan fulay, madaxweynaan ka noqday, ku-xigeen baan ka ahay, iminka waan ka ahay. Cidda maanta lala doonayaa dalkan maamulkiisa inay hoggaanka u qabato waxa weeyaan waa Cadaash, waa gobollada barigu inay dalkan inay soo galaan oo ay tartanka ka qaybnoqdaan. Runtii saddex xisbi qaran ee iminka jiraa waa saddex xisbi qaran oo gobollada dhexa. Waxaynu u baahannahay inay noqdaan asxaabta qaranku asxaab ka turjumaysa gobollada oo ina qabailinku ku shaqayn baynu u rabnaa insha Allah inay noo noqdaan. Waxaan leeyahay hal kelmad xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, xisbiyada maanta aad ku faanaysaan, rag baa dhiiggooga u cabbay, rag baa dhiigga u shubay, rag baa ku soo tabcay, rag baa ururnimo ka soo saaray. Maantana annagu Kulmiye ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dib u tartarno oo haddii aan hadhnana hadhno, haddii kale aanu soo baxna diyaar u nahay. Labada xisbiga mucaaradka waxaan leeyahay waa inaad u diyaargaroobaan saacadda siyaasadda ee tartanka ah oo aad ogaataan in Somaliland la wada leeyahay oo ayna Somaliland noqonaynin reer hebel baa iminka jooga, reer hebel baa iminkana maraya. Xadbad maaha Somaliland. Somaliland waxay noqonaysaa qaran la wada leeyahay, shacabka ayaa cod kale, cidday shacabku doortaan ayaa talka daliis qaban doonta insha Allah.
Axsaabta badan waxaynu go'aansannay in kursiga lagu gaadho codka dadweynaha. Waxaynu go'aansannay inaynu axsaab qaran furanno laga soo bilaabo 2002dii oo ahayd markii ugu horraysay ee ururadii siyaasiga ay furmeen. Allaha u naxariistee madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u dejiyey nidaamkii axsaabtaa badan, isagu uu geeriyooday 2002dii. Madaxweynihii xilka qabtay xilliga oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, waddadii uu jeexay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu sii waday. Ururadiina Disembar 2002dii ayaa lagu dhawaaqay oy furmeen. Waxaa xusid mudan ururadii xilligaa tartamay oo badnaa oo aynu ka xusi karro lix urur siyaasi oo aad iyo aad u cuslaa inay ka soo baxeen saddex xisbi qaran isla 2002dii, oo saddexdaasina ay u tartameen doorashadii madaxweyne ee ugu horraysay ee hal cod iyo hal qof lagu tartamo 2003dii bishii Abriil. Ururadii siyaasiga ah xilligaa tartamay ee magaca weyn lahaa ee barhkood aanay soo bixin waxaa ka mid ahaa ururkii Asad, waxaa ka mid ahaa ururkii Hormood, waxaa ka mid ahaa ururkii Sahan. Saddexdaa urur midna ma soo bixin, waxaana soo baxay saddexdii xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Udub. 2010kii markii xisbiga qabtay sanadoodna taankii ururada galay, waxa uu xisbiga Kulmiye xilligaa la doortayna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u oofiyey ballankii ahaa 10kii sanaba in xisbiyada mar la furo. 2012kii ayaa mar kale saddexdii xisbi qaran ee xilligaa jiray oo ahaa Udub iyo Kulmiye iyo UCID loo furay saaxada inay ururo kala tartamaan. 2012kii baa mar kale la tartamay. Ururadii siyaasiga ahaa ee xilligaa tartamay ee aan soo bixinna waad wada ogeydeen oo ururkii Sahan iyo ururo badan oo kale ayaa ka mid ahaa. Waxaana ku guulaystay oo saddex xisbi qaran noqday Saddexda xisbi ee maanta jooga ee ah xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Mar kale ayay taariikhdu isa soo celinaysaa. 2022-kii wakhtigeedii baa la joogaa. Ummadda fursad la siinayey inay saddexdaa xisbi iyo ururada kale ee damaca leh iyo ashkhaasta siyaasadda danaynaysaa inay mar kale tartankaa galaan, oo ama saddexdaniba ay soo noqdaan ama saddex kale ay beddelaan ama ay noqdaan saddexdan oo cidi ka soo noqoto, cid kalena ay ku soo biirto, sidii taariikhda aynu ku naqaanay. Marka waxa weeye, walaalayaal, mar kale waxaynu leenahay saaxada ha ku soo dhowaadaan ururada siyaasiga ee tartamaya ee cusub ee uu ka mid yahay ururkeenna Waaberi, oynu Ilaahay uga baryayno inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona.